Ninkan waxa uu korsaday saddex gabdhood oo madow ah oo jidka looga tegay, balse 20 sano kadib waxay mahadcelin ahaan ugu keeneen wax cajiib ah oo adduunka oo dhan ay la yaabeen. Please akoonka subscribe noo saar, like noo saar, hadday dhib ku tahay iska dhaaf, mahadsanid. Thomas oo ah sarkaal boolis ah oo daacad ah, dhowaana laga dhintay, ayaa nolol degan soo qaatay shaqadiisa. Uu ku soo laabtay maalin maalmaha ka mid ah. Thomas waxa uu qaatay go'aan noloshiisa wax ka bedelay, waayo wuxuu la kulmay saddex gabdhood oo walaalo ah oo asal ahaan Afrikaan oona la dayacay oona argagaxsan, iyagoo jooga meel u dhow beerta. Thomas waxa uu go'aansaday inuu u kaxeeyo gurigiisa si uu u bilaabo cutub cusub ee noloshiisa. Waxay ahayd isbeddel adag, balse Thomas oo ah nin dulqaad badan ayaa carruurtii waxa uu baray wax qorista iyo wax akhriska, welibana waxa uu baray inay mar kale qoslaan oo dhoola caddeeyaan. Saddexdii gabdhood oo walaalaha ah oo jidka ka soo qaadayay, Thomas gabdhihii wuxuu u kala bixiyey Maya, Zoyo, Lela. Markii ay weynaadeen 20 sano kadib, waxa ay damceen inay u mahadceliyaan ninkii soo badbaadiyey saddexdii gabdhood oo walaalaha ahaa. 20 sano kadib waxay sameeyeen mahadcelintii ugu cajiibsaneed oo caalamka dhan la yaabay.
Mila oo ah saddexda gabdhood midii ugu weyneed ee hadda ka qalinjibisay dugsiga heer sare, mustaqbalkeedana uu ifaayo. Tan waxay samaysanaysaa xafladeedii qalinjibinta ahayd, waxayna xafladeedii ka wacday labadeedii gabdhood oo walaalo ahaa iyo aabbahoodii soo koriyey, iyagoo duruufaysan jidka soo qaaday. Kadib meesha oo lawada buuxo ay joogaan marti sharaf aad u qiimo badan oo ah macallimiintii dugsiga, waalidiinta iyo ardaydii ayaa aabbahood waxay ugu sameeyeen surprise-kii ugu weynaa adduunka, kaasoo ah in ay Mila ka hor sheegtay wanaagii badnaa uu aabbahood usoo sameeyey, ina uusan ahayn aabbahoodii saxda ahaa. Kaloo ayna ka sheekaysay qisadii dhabta ahayd soo dhex martay. Aabbihii ayaa aad u ooyey, wuxuuna ogaaday in abaalkii uu gabdhahan u galay uusan weli iloobin, na la siiyey abaalmarinta ugu fiicnayd adduunka, taasoo ah abaalmarinta aabbaha ugu fiican. Waa anigoo xukaaye ah.